Ma rabtaa jilciso dabiici ah taasoo marsan karo qof yar iyo qof weyn, taasoo ah dabiici aada uga maarmi kartid jilcisooyinka kiimikada? Maanta waxaan idinla wadaagayaa insha Allah alaab yar ama wax yar oo jikadaada aa ka helaysid oo timaha kaaga dhigayso timo maasha Allah in la fooneeyo kaleento iska daba dhacayo, dherarkooda maasha Allah aada iyo aada u wanaagsanaanayo, muuqaalkooda aragtido, haddii ay timaha kaa daadanayeen, haddii ay kaasoo siimayeen, haddii ay kuu bixi waayeen, haddii aad cilado fara badan madaxa ka qabta, haddii aad tahay dadka madaxa adag ee tinta adag la qabo ee jilcisada mar walba isticmaalo, waa alaab aan qarash aan kaaga bixaynin insha Allah. Haddii aad mar walba isticmaashana insha Allah, isbuucii insha Allah mar ama labada isbuuc mar ayaa biidnillahi alkariim isticmaaleysaa. Kadibna waxaa ka arkaysaa natiijo deg deg ah, taasoo aad ku arkaysid si dabiici ah, taasoo aan insha Allah wax kiimika ah iyo waxbana aan lahayn. Aa ujeedaan insha Allah, waa alaabtan yar ee hortiina ka muuqato ee aadkii aadka wanaagsan ee dabiiciga ah, ee cunugii xala dhashtay iyo maamadii weynba iyo kii bidaar leh iyo qofkii madax adag dhammaantood ee madaxa ay ka saacideyso timaha, khaasatan timaha. Timaha hadday kuu bixi waayeen way soo bixinaysaa, hadday kaa gurmaayeen way istaajinaysaa, hadday siimaayeen way kaa istaajinaysaa, hadday timo adag ahaayeenne way kuu jilcinaysaa. Intaasoo shay meel laga helo ma jirto insha Allah. Maanta idinla waagaya biidnillahi alkariim wixii aan ka sameeyey iyo sidii aan u sameeyaba. Daawasho wacan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaalig, waa islaam meel walba aad joogtaan, inta ku xiran janalka Karin iyo Qurxin, dhammaan inta igu cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halkaas waxaan ku haystaa sidaa ujeediin aloe vera, waxaa kaleetoon haystaa subag iyo waxaa kaleetoon haystaa avocado. Saddexdaas shay ayuu maanta ka suubsan yahay cashirkeena aan qaado doono biidnillahi alkariim, kaasoo aan u sameysanayno timaha. Haddii ay jajab lahaayeen ee kaa jajabayeen, ka dawow maanta. Haddii ay kaa daadanayeen, ka dawow maanta. Haddii ay kuu bixi waayeen, ka dawow maanta. Wax walba oo dhibaato ah oo problem ah oo madaxa ah maanta ayaad iska baabi'in kartaa. Alaabtan waa alaab dabiica, aloe vera, maasha Allah. Timaha looma gaaro, jirka meel walba way u fiican tahay, skinkii u fiican tahay, timihii u fiican tahay. Waa la cabaa, waa wax dabiici ah, waana mid dabiici ah, ma ahan wax kiimika ah. Maanta aloe verada isticmaalin waa midii si toos ah Ilaah subxaana watacaala oo dhulkeena inooga soo saaray. Aloe vera timaha hadday daadanayeen way istaajinaysaa, hadday ku bixi waayeen way bixinaysaa, hadday kaa siibanayaan siibmashad ayay ilaalinaysaa, haddii aad bidaar laheeday xitaa si deg deg ayay bidaarta u baabi'inaysaa. Bahashaan hamoogaanina aloe vera. Aloe veradii ayaa marka waxaan ka qaadayaa qobka ama dacar. Dacar waaye. Dacartii markii aan dub ka qaado kadib waan soo jira. Waxaan u baahanahay qeybteeda hoose ee gudaha ah, maqaarkeeda kore ee cagaaran looma baahno. Alaabtaas yar ayaan u baahanahay insha Allah ee jiijiitamayso ee dhadhareereyso. Dacartii marka waxaan kala baxayaa qeybtii hoose ayaan ka baxsanayaa. Qeybta hoose markii aan ka baxsadana waa arki doontaan wixii aan ku sameeyo iyo jidka aan u maro biidnillahi alkariim. Adigana sidaas haddii aa u martaan waa ku guuleysanaysaa, waana ka faa-iideysanaysaa. Isbuucii mar ama laba mar ayaa isticmaali kartaa, waana markii madaxa aad dhaqanaysid oo kaleento. Madaxa waqtiyada xiliyada aad dhaqanaysid, qofka uu rabo inuu dhaqo markaas ayuu nafaq ahaan u marsanayaa. 1 saac, 2 saac, intii markaas aa rabtid aa ku haysan kartaa, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, maasha Allah. Timahaadana waxay ka dhigaysaa timo la fooneeyey oo kaleento, si dabiici ah ayayna kuugu bixinaysaa. Aloe verada markii aan soo jarto waxaan kusoo shubtay blenderkan, kaasoo aan rabo inaan kusoo shiido. Kadibna waxaan ku darsanayaa afakaadhadii. Afakaadhada ayadana waxay kaa saacidaysaa, ayadana waxay leedahay saliid, timahana waxay ka dhigtaa aad ayay u jilcisaa, way u wanaagsan tahay. Waxay iska ka dhigaysaa timo isku daba dhacay oo kaleento. Uma baahna xitaa timahaas inaa fooneeyo keentid, ayaga ayaa si dabiiciya marka alaabtan aa marstid oo kaleento isaga fooneesmaayo, jirjiro ayay yeelayaan, caadi ma ahan ku dhahay. Tintaadane hadda waxay gaaraysaa han ku dhahay dhabarka. Haddii aad u daa'intid geedan isbuuci mar, laba mar, intaan hadda sidan aan u marna aad u samaysato, adiga ayaa arki doona natiija. Marka markii aan blenderkan kusoo shubay kadibna waan soo shiidayaa, waan isku soo jijibinayaa.
Maasha Allah, markii aan soo shiiday kadib sidan ayaa iigu soo baxday oo sidaas ayay kusoo baxday oo kareemkii oo kaleenta wixii dhan waa isku ridqameen, waa isku jajabsameen. Kadibna waxaan soo qaadanayaa baaquli. Marka horeeta saddex shay ayay aheyd, sooma ahan? Wixii aan ka suubsanaynay waxay aheyd subag, aloe verada, dacarta iyo waxay aheeday afakaadho. Saddexda shay hadda laba shay ayaan blenderka kusoo shiiday. Subagii kumaan darin, dib ayaan rabaa inaan uga daro subag midkii aa haystid. Haddaa aad haysanin subagne ama aa neceb tahay, saliid macsarada ku darso, olive-ta ku darso, saliida oo maxaa la dhahaa gabaldayahoo kaleeto, sunflowerka oo kaleeto ku darso. Saddexda shay midkii aa haystid waa ku bedelan kartaa. Kadibna waxaan ku darsaday subagii ayaan dib uga daray. Marka waa subagaasoo ah subag lo-aad, subag lo-aad waaye. Kadibna waan isku qasayaa. Markii aan isku qaso si fiican ayaan isku dhexgelinayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Markii aan si fiican isku dhexgeliyo subagii, dacartii iyo muxuu ahayntood afakaadhadii, markaas kadibna diyaar ayay kuu tahay. Madaxaada dhag ayaa ku siisanaysaa, waa marsanaysaa. Bacyaalaha oo madaxa la geliyo kaleento ama bac caadi oo kaleento, adi waxaa la rabaa wax uun kuu huurinayo madaxa si uusan u qalalin. Markii aa marisid, hadduu leersado wuu kaa qalalayaa. Marka bacdii markaas aa haystid, bacyaalaha caadiga ahaadaan, bacyaalaha madaxa la gashta ahaadaan, ayaa madaxaada gashanaysaa. Kadibna waxaa ugu yaraan u sugaysaa 1 saac ama 30 daqiiqo. Haddii aa rabtid 2 saac, 3 saac waa ka dhigan kartaa, laakiin ugu yaraan waa inuu 30 daqiiqo ama 1 saac oo kugu jiraa madaxaada oona ku huursanaadaa. Kadib markaas ayaa ka dhaqaysaa wixii shaamba aa haysatid, wixii markaas oo aad madaxa aa ku dhaqanaysay, noocee doonta ahaato ayaa ku dhaqanaysaa. Natiijo deg degana waa ka arki doontaa biidnillahi alkariim. Haddana waa kanaa anigoo madaxeeni gabdhahayga u marsanayo. Qofkii yar waa u marin kartaa, qofkii weyn waa u marin kartaa, adigaa marsan karo. Maasha Allah, rag iyo dumar dhammaantood looma kala socno, way marsan karaan biidnillahi alkariim. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah jilcisadan dabiiciga ah moogaaninaha, taasoo idinkaga dhigayso madaxaada mid isku dibadhaco. Hadduu timaha kaa gurmaayeen, gurankii ama ay kaa istaajina, daadashadii way kaa istaajina, bixid wayntii oo tintii ay bixid waynaysane way kaa istaajinaysaa. Aflaaqaha daalaheed kadaalika, timaha afka labada qaybood kale meelahaas dhan way ka jaraysaa. Tin siman oo qurux badan oo caadi ahayn ayay kugu soo baxaysaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Karin iyo Qurxina, subscribe insha Allah, like-ta, commentiga biidnillahi alkariim. Haddii aad ka heshana usii share garay asxaabtaada. Waxaa idinka tagaya salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.